Sideedaba kulan wuxuu ku saabsan yahay xaaladda markaa la taagan yahay. Marka maadaama xaaladda aysan joogto ahaaneyn oo maalin iyo maalin iyo maalin kaleba ay kala gedisan yihiin oo marba waxay soo kordhayaan, kulankaasi wuxuu ku saabsanaana had iyo jeeraale xaaladda meesha ay marayso. Marka haddii aad tiraahdo kulamadii hore muxuu kaga gedisan yahay, wuxuu kaga gedisan yahay xaaladda uu kusoo aaday. Annagana mawaaqifteeni iyo waxyaabaha dalka uu u baahan yahay iyo meesha ay wax marayaan ayaan jeclaysana bulshada Soomaaliya inaan la wadaagno. Runtii haddaad dhegeysateena waan la wadaagnay, ama ha ku aadanaato mowqifka annagu aan u taagnayn oon u taaganahay, ama meesha annaga iyo maamul goboleed waxay noo marayaan, ama mowqifka aan ka taaganahay, maxaan ku yidhaahdaa, kulan ra-iisul wasaaraha iyo annagoo isku ballansan maadaama uu yahay hormuudka daadiinta doorashooyinka iyo arrimaha dadka Soomaalida la wadaagna xog ay ogaayeen xasuusinayna waxaa meesha tan arrinta soo gaarsiiyey. Marka arrimaha bay ahayd.
Waan gartay. Kulankiina waxaad ku sheegteen in meel mugdi ay sii gelayso doorashada Soomaaliya. Marka mar haddii doorashadaad ku sheegteen in mugdi ay xilligan u muuqato, marka maxaa go-aanaha oo kale oo aad soo saarteen?
Annagu waxaan idhi meesha ay soo gaartay oo runtii xaala maal xiliyadan oo kale markii la joogo aanay soo gaari jirin ay ka hagaagsanaan jirtay doorashooyinkan ka wadnaa ay ka hagaagsanaan jireen, waxaa sabab u ah madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday oo 4 sannadood oo xiriir oo madaxweynenimo uu haystay laga waayay dalkan doorashooyin laysoo ogol yahay inuu daadihiyo ama dadka waxlale uu la tashado ama xataa waxa oo tangible oo la taaban karo uu ka keeno. Taasi marka mugdiga aan sheegnay taasay ahayd. Xiliyadan dambe oo lagu wareejiyey hormuudnimada doorashooyinka ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada, iyaga ayaan kala hadalnay, ayaan nidhi habka raaci dambey soo saareen. Annaga dareen badan ayaan ka qabnay, shir jaraa'idna waan ka qabanay, warna waan ka soo saarnay, iyagana wadahadal baan kala galnay maamul goboleedyada, waana isu ballansannahay in la xaliyo xaaladaha annaga aan dareenka ka qabnay oo dabcan annaga dareenkeena ka tarjamayna, kii bulshadaan ka tarjamaynaa. Sidoo kale ra-iisul wasaarahana dhowaanan waa wada hadalnay, waana isu ballansannahay waxyaabaha aan isqaadan karna iyo waxyaabaha kale si aan uga wada hadalno.
Sababta aad ugu eedeyneyseen maxay tahay madaxweynaha muddaxileedkiisu ilaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Sidaan la wada socno, doorashada waxay usoo weecatay dhanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Sababta xilligaani aad u leediin maxay tahay?
Walaalow, Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaare in lagu wareejiyo sideedaaba eed ah oo laguguma begin, ma wadi kartid, waa ku dheeshay, wareeji ayayba ku timid. Oo ra-iisul wasaareyaal waa joogi jireen, lagumana waraajin jirin, waayo madaxweyneyaasha ayaa u wadi jira doorashooyinka hab ay u socon karaan, ay u meelmari karaan. Laakiin doorashooyinka dadka raa marra haddii duulaan lagu qaaday, marra lala dirira, marra muddadii mugdi la geliyey, taas iyo fafaniinka iyo jiijidka ka dhashay ayaa keentay madaxweynihii in laga wareejiyo oo la yidhaahdo adiga hadda muddadii aad haysatay waad wadi weysay, bal ninka ra-iisul wasaaraha ah ku wareeji la yidhaahdo. Taasay ahayd. Marka eedda in laga wareejiyaaba eed ah, waayo lagama wareejiyeen haddii asagu aanu eed geli lahayn. Taas waa mid. Midda kalena, shalayta markii laga hadlayo meesha ay wax soo gaareen, hadda nin baa soo gaarsiiyo qallooca ah. Maanta meesha ay joogtaan nin baa waajibkeeda saaran yahay oo lagala xisaabtamaa. Ninka lagala xisaabtamaana xisaabtankiisa waxaan u taaganahay oo aan la hadlayno oo aan isugu ballansannahay maamul goboleedka, waxaan ula hadalnay oon u ballansannahay oon dareenka uga muujinayna. Laakiin waxaa kala gedisan yaa meesha tan soo gaarsiiyey. Annaga inaan maamul goboleed kala hadalno doorashooyinka, inaan kala hadalno ra-iisul wasaare, waxay calaamad u ahayd in madaxweynihii talinayay ou arrintii meeshii la rabay maayna meel kale ku furay. Marka ma ahan maxaa madaxweynaha loo haystaa, in ra-iisul wasaarihiis uu ku wareejiyey nafsaha ayaa waxay ahayd calaamad iyo astaan in wax la qalluuciyey.
Maad kula xisaabtantaan marka ra-iisul wasaaraha dalka arrimaha doorashada Soomaaliya?
Hadda ra-iisul wasaaraha dalka waa kala hadalnay, waa isu ballansannahay, waa kala hadlaynaa, waa kula xisaabtamaynaa. Maamulada waa kala hadalnay, waa isu ballansannahay, waa kala xisaabtanay, waa kala xisaabtamaynaa. Waxa socon kara annaga iyo iyaga iyo ummadda inteeda kale waxay isla meel dhigaan waaye. Qofka aan la xisaabtamayno madaxweyne ma ahan, laakiin markaan fasilayno maxaa halaabay, marnaba masawirka maanta iyo berrito iyo muddo kabacdi kama maqnaan kariyo qallooca doorashada xilli xileedkiisa ku yimid.
Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya inta badan kulamada marka ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho arrimaha doorashada ayay ka hadlaan. Waxaan eedeyn ama xal aad u aragtaan oo aad soo saartaan ma jirta ma idinka?
Qolaaladeena haddaa dib u eegtid, waxaan tilmaanay intaasoo qodob wax lagu hagaajin karo. Waxaan ka hadalnay odayaasha dhaqanka 135-ta in lagu celiyo. Waxaan ka hadalnay jawi oo maaragtay meel dhexdhexaad in doorashada lagu qabto.
Waxaan ka hadalnay baaritaanka xildhibaanadii hore ee CID lasoo marsiinaya leeyahay inay qalad tahay, oo xildhibaan hadda qaranka usoo shaqeynaya 4 sanadood ama ka badan usoo shaqeynayay, hadda dembigii shabaabnimo laga hubinaa inaysan noqon. Marka qodobo la taaban karo oo tangible ah oo doorashooyin daadihiyo oo wax ka tari karo oo aan soo dhignay, oon shirarka jiraad ku muujinay, oon war-saxaafadeedka ku muujinay, oon fagaarayaasha aan ka hadalna aan ku muujinay ayaa jira. Dad saas maxaa loo yeeli waaye kala yidhaahda manihin. Waxaan idhahdaa saa in la yeelo ma ahayn, saa in la yeelo waayo, saa baan ku talinaynaa. Marka annaga waa qoraaladayna iyo dhegeys oo hadalkeena iyo jeedinteyna in lagu noqdo unbaa loo baahan yahay. Looma baahno in banaanka wax laga qiyaasin karo. Aad iyo aada u mahadsan.
Qodobadii laga soo saaray shirkiga golaha wadatashiga qaranka arrimaha doorashada looga hadlayay oo madaxda xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ka qayb galeen, waad qaadacdeen qodobadii laga soo saaray oo waxaad sheegteen in awooddii dhan la siiyey maamul goboleedyada. Arrintaasi maxaa kaga goleedeen?
Arrinkaasi waxaan niri sida loo qoray ma ahan, bedelkii wax lagu sixi karana iyadoo qoraal ah ayaan la wadaagnay. Wixii aan qoonsanay marka war saxaafadeedka hore aan ku sheegnay waa idin yaalaa oo baraha bulshada iyo waxaanu laga yaaba bartiinaba inaad ka heli kartaan. Qodobadii aan diidanayna wadahadal aan ka galnay, wadahadalka waa noo socdaa. In la saxaan rabnaa, in doorashooyin dadku ay isku halayn karaan oo boob ahayn oo aan qaldanayn ay dhacaan baan rabnaa. Haddii hadda taas aan ku guulaysano, annaga iyagoo isla socono oo dad Soomaaliyeed oo dadna doorashadii ay daadihinayaan, dadna doorashadii ay ka qayb galayaan, ayaan ay hawsha noogu soo dhamaanaysaa. Waasaan jecelnahay. Haddii kalena waxaa qaldan annaga banaankaan lasoo istaagaynaa. Shalayta waxaan diidnay waxay ahaayeen habdhaqan iyo aan isniri dalkana dad uma ahan, dadkana dan uma ahan, deganaashana ma keenayso. Wixii oo kale haddii aan ragno sigeynaa, laakiin waxaa kala gedisan wixii inaan sheegno oon wadahadal ka galno iyo wixii markii ay soo baxday inayn diyaar loo ahayn in markaasi laga halgamo oo la yidhaahdo maya, saani ma socon karto.
Haddii doorashada dalka ka dhici weysa, yaa eedeeda qaadanaya isleedihin idinka golahiina midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya?
Annagu hadda dalka doorasho inay ka dhacdo waxaan ahayn oon u taaganaha ma jirto. Waxaan rabnaa inaan doorashada dadka Soomaalida rabitaankooda la tixgeliyo. Dowladana mandate-ka ama xukuumaddana mandatekeeda ay ugu horeysaa inay doorasho dalka ka qabato. Dadkeena ma rabno inaan niyad jebino. Doorashadu waa ay dhacaysaa. Waxaan u diidanahay daah dheeraad ah, waxaan u diidanahay, maxaan ku idhahdaa, mugdi iyo maaragta doorashooyin aan la iska dhex arkayn oon muuqan. Waxaan u diidanahay doorashooyin aan bulshada inteeda badan aanay aqbalayn. Waxaan u diidanahay doorashooyin oo Soomaalida xurmadeeda iyo xushmada uu xukunka imaan doona leeyahay hoos u dhigto oo mid lasoo booban noqoto. Marka aan tijaabino, aan u halgano.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.